Waxaa maantay magaalada Nairobi lagu caleemo saaray laguna dhawaaqay guddoomiyaha beelaha Habargidir ee Bariga Afrika, Siciid Maxamed Guhaad, iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale xubno haween u badan ayaa waxa ay ka soo dhex muuqdeen xubnaha la shaqayn doona guddoomiyaha. Shaqada ay qaban doonaan ayaa halkaasi laga sheegay, taasi oo noqon doonta midnimada iyo wadajirka beelweynta Habargidir ee Bariga Afrika. Xildhibaano iyo xubno MCA oo laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, xubno ka socda Soomaaliya iyo haween, odayaal, nabadoonno iyo waxgarad iyo qaybo ka socda jaaliyadda Soomaalida Kenya ayaa halkani joogay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay kasoo qaybgalayaasha oo soo dhoweeyey Mr Guhaad.
Intaas ka bacdi warku waa yaryahay, aad buu yaryahay. Waxaan jeclahay inaan soo koobo haddii Ilaahay idmo. Maanta farxad weyn weeye, aad bay farxad weyn u tahay oo 100% ah. Waxaan u malaynayaa nabadbaa soo iftay. Nabadda soo iftay waxa weeye Habargii gobol bay dhigtay iyo adeerkood waa midoobeen.
Daaleen, wayna qadeeyeen, wayna tukadeen. Marka Habargidir hambalyo, Habargidiroo hagaagtay oo maamul iyo kala dambayn samaysatay, waa shantii Soomaaliyeed oo hagaagtay. Dad yaryar baa meesha aad u joogo oo Habargiirta la sheegaya aan garanaynin. Habargidir waxaa weeye waa horseedka ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya u soo noqotay waddadii saxda ahayd, waddadii sax. Ilaahay baa mahaddaale. Inta ka fakartana waa mahadsan yihiin, ilaa mahad Ilaahay cidla lama siin karee. Waa u caqli, waa ku shukrinaynaa iyagana insha Allah inta hawshaan fakertay. Warkan yaan la badin baa la yidhi. Farxad baan idinku soo dhowaynaynaa, farxad iyo qalbi baan idiin haynaa, garab baan idiin nahay. Waxaa la yidhi oodo ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Habargidir waa dadkaan isu xignaa, dadkaan isu xignaa. Arrintaa daraaddeed baan garab idinkugu nahay oo nidla qaadaynaa haddii ala yidhaahdo.
Markaan taa ka soo baxo, waxaan rabaa, maanta waa maalin weyn, waa maalin maaragta taarikh gelayso. Taariikhdaasaan rabnaa inaan ka wada qayb qaadanno. Waxaan marka u horeyso u hambalyeynayaa guddoomiyaha Saciid Maxamed Guhaad iyo guddoomiyaha gabdhaha oo Dheeho Axmed ah baan u hambalyeynayaa. Guuleysta, Ilaahay idinkiis xilka Ilaahay inii fududeeyo.
Lagu caleema saarayo, waxaan rabaa horta inaan u hambaliyeeyo odayga iyo inta kalkaaliyaha u ah oo la shaqaynaysa iyo intii xafladan diyaarisoo dhan. Soomaali ahaan annaka badi waa ka dambeynaa oday la duubaayo, laakiin markii la duubo aan la xishmayn. Aadan aan maaragtay arrinteeda ugu badan maanta waxaa laga yaabaa.
Maanta waa la wada Habargidiraysan yahay. Farxad ayay noo tahay in muddo fara badan kadib Habargidir Soomaali weyn maanta isugu yeerto. Iftiinkii iyo nuurkii Soomaaliya lumaa dib u soo noqday. Hoggaankii ummadda Soomaaliyeed ayaa go'aan soo gaaray. Nabaddii Soomaaliya ay ummadda Soomaaliyeed rabaan inay hoggaan ugu noqdaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha beelaha Habargidir ee Bariga Afrika, Siciid Maxamed Guhaad, ayaa khudbad u badnayd mahad celin halkani ka jeediyey.
Ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, dhammaan marti sharafka nagala soo qayb gashay kulankan, qof walba masabka uu ku fadhiyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, salaan kadib, waxaan khudbadayda ku soo koobayaa wadajirka, ilaalinta dhaqanka, qayimka bulshada, maadaama aan u adeegayno hoggaaminta iyo fahamka bulshada. Waxaan noo marjac nahay sida maqaamka nool oo kale oo ay uga faa'iidaysanayaan doonaha qoysaska, dhallinyarada iyo qaybaha kale ee Bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idiin ballan qaadayaa xilkan aad ii idmateen inaan u qaban doono si cadaalad, hufnaan, wadajir, midnimo iyo kalsooni ay ku dheehan tahay cadaalad iyo dadnimo. Ugu dambayntii, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa midnimo, walaalnimo, iskaashi, anigoo ugu ducaynaya ummadda Soomaaliyeed in sanadkan iyo sanadyada ka dambeeyaba barwaaqe iyo bashbash in Ilaahay waafajiyo.
Maxamed Tolman, Dalsan, Nairobi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.